Sanadkan 2018-ka waxaan soo bandhignay munaasabad caalami ah oo huwan munaasabad maalin qarameed ah. Maanta 6da Abriil, aniga iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxaan xilka la wareegnay 4-tii bishii sanadka hore Abriil, 5-tiina xoogaa waxbaa halkaas ka dhacay. Maalintaan la wareegnay, maalintii ku xigtay, maalintii lixaadna waxaan qabannay munaasabad tan la mid ah. Waa markii labaad inta aan xilka wasaaradda hayno munaasabaddan ay timaaddo. Munaasabaddan waa munaasabad weyn, waa maalinta isboortiga iyo nabadda adduunka oo ah maalin caalami ah. Waxaa ku lamaansan maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed oo ah maalin qarameed. Waxaan soo diyaarinay brograamkan ama barnaamijkan aan ugu talagalnay muddo laga soo shaqaynayey, fikirka la isu keenay ayaa maanta ku soo gabagabowday. Runtii waxaan mahad Ilaahay ka sokow u celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Yariisow, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo aan leeyahay wasaaradda hindisaheeda uma suurtagaleen haddii aydan gacan nagu siin. Sidoo kale Olombikada iyo xiriirada, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud, walaashay Khadiijo, waxaan leeyahay idinkuna guud ahaan iyo gaar ahaan waad mahadsantihiin. Waxaa maanta wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga waxaa jooga dhammaan wasiiradii dowlad goboleedyada, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Si gaara dhammaanteen waxaa munaasabadan iyadana lagu soo aadiyey furkii bisha 3-deeda aan qabannay oo laga soo hadlay mashruuc weyn oo markii ugu horreysay dalkoo dhan laga hirgelinayo, oo ah mashruuca lagu horumarinayo isboortiga. Isboortiga ayaa lagu horumarinayaa nabadda iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Mashruucaas wuxuu ka lagu qabanayaa oo laga fulinayaa dhammaan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Isagana maanta waa noo daahfuran yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa xusid mudan gacantii ay ka geysteen odayaasha isboortiga, Xaaji Maxamed Xuseen Haadi iyo Macalin Muuse, diyaarinta siyaasadda isboortiga iyo barnaamijkan oo ay gacan ka geysteen, ayagana waan uga mahad celinaya. Ciyaaraha fudud nambaro ay wada leeyihiin, nambaradaa ay ku ordaayeen oo haddii ay xiriir ka soo jeedaan iyo haddii degmo gobolka Banaadir ay ka soo jeedaanba, wasaaraddu waxay u diyaarisay dhammaantood shahaado sharaf ay ku xusaan in ay ka qayb galaan orodka gaaban ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo markii ugu horreeyay dalka ka dhaco haddeer intii qaran burburku nagu dhacay. Waxaan rabaa maalintaas waxaa soo sheegaya guddoomiyaha isboortiga gobolka iyo Olombikada idiin soo xiriirinaysa. Taasaan ku kulmi doonnaa, ku sheekaysan doonnaa, kuna mutays wixii aad ku mutaysateenna aan idinku abaalmarin doonnaa haddii Allah awoodda leh oggolaado. Waa isku day fiican, waa dhiirigelin fiican. Nabadda na kulligeen Ilaahay aan ka barinno, aan u wada indho taagno, aan iska saddexdii cayaartooy orodyahan ee ugu soo horreeyey waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka, halyeyga caanka ah Cabdi Bile Cabdi, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda isboortiga mas-uuliyiintooda halkan nala jooga, bahda saxaafadda, dhammaan orodyahankii maanta ee ka qayb qaatay tartankii Muqdisho Mini Marathon iyo bulsho weyntaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in magaalada Muqdisho lagu qabto tartanka orodka gaaban Muqdisho Mini Marathon oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, gaar ahaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo bahda isboortiga dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka qayb qaadatay tartankan isaga ah, inta qabanqaabadiisa ka qayb qaadatay iyo dhammaan inta bahda saxaafadda ee maanta oo dhan si live ah u tusaysay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa sida aad u sharafteen maantoo kale, maanta oo ah maalinta nabadda iyo isboortiga caalamiga iyo maalinta cayaartooyga Soomaaliyeed, haddana in lagu aadiyo in tartan orod ah la qabto iyadoo nala joogo haliyey Cabdi Bile Cabdi, waxay noo samaynaysaa taariikh kale oo aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo halkan caruur oo runtii orodkana qayb ka soo qaadatay oo ilaa iyo ka soo bilaabay halkii ka soo bilowday kuna dhammeeyey halkan, oo runtii muujiyey sida ay u jecel yihiin isboortiga. Iyagana ma ilaabi doono, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale iyadana waxaa mahad leh hay-adaha amniga oo kaalin mugla ka qaatay maanta si nabada inuu noogu dhaco tartankan isaga ah, munaasabaddanna aan ugu dabaaldegno. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay nabaddu gacanteennay ku jirtaa, horumarku gacanteennu ku jiraa. Haddaan sidaan oo kale isu kaashanno, isweheshanno, danta guud iyo wadajirkeenna iyo midnimada ka shaqayno, wax walba waa noo hirgelayaan. Maanta qofkii islahaa Muqdisho si nabada looguma samayn karo tartankan oo kale, indhihiisa ku daawado. Maanta qof kastoo bulshada nabadda jecel, horumarka jecel, ha u noqoto maalin ay ku dhiiradaan in inta dhiman horumarka iyo nabadda aan gacanteenna ku samaysanno. Bulsho walbo iyada ayaa wax qabsata. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir iyo shacabkaba shacab isku tashta. Caasimadda waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii. Waxaan rabnaa inay u muuqato la tartanta caasimadaha kale adduunka. Intaas kadib, qorrax baa la joogaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo halyeyga weyn Cabdi Bile Cabdi si uu bulshada kelmadihiisa ugu aadan ugu aadiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn, aad iyo aad bay farxad iigu tahay, rajo weyn iigu tahay, yididiilo weyn iigu tahay inaan maanta anigoo caasimaddii Soomaaliya Muqdisho dhowr iyo 30 sannadood ka maqnaa inaan maanta halkan dhexdeeda taaganahay, Daljirka Dahsoon taaganahay. Marka ugu horeysa waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa fekerka wanaagsan, qabanqaabada wanaagsan iyo diyaargarowga wanaagsan ee ay wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada iyo wasiiradda Khadiijo Diiriye iyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo inta la shaqaynaysa ee gobolkiisa, gobolka iyo wasaaraddu iskaashiga ay sameeyeen, ayna waxa weeye maanta eventka weyn ay ku soo bandhigeen oo geesinimo iyo dadaal iyo aragti fiican leh ay kaga turjumayaan dareenka iyo shacabka iyo jiritaankeenna iyo ummaddeennu inay mar walba u taagan tahay inay wax kasta oo ka hor yimaada ay isu taagto oo aanay cidna uga cabsan, cidna uga dambayn, ay geesinimo tahay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada amniga ee sidaa u taagan, bahda saxaafadda ee sidaa xooggale uga soo qayb gashay. Waa wax aad iyo aad u weyn, iskaashigu halkaasuu ka muuqdaa, ahmiyadda aad siiseen oo dhinac walba ka garab taagan tihiin maanta orodkan Muqdisho Mini Marathon ee aanu halka isugu nimi. Waxaan aad iyagana u xusayaa wasiiradii cayaaraha ee maamul goboleedyada oo iyaguna halkan iyaguna maanta iyaguna xaadir ku ah oo iyaguna qayb weyn ka qaadanayey eventkan, macallimiintii waaweyney, Hadi iyo Macallin Muuse oo iyaguna qayb weyn iyaguna ka soo qaatay iskudubaridka howlahan oo dhan. Waxaasoo dhammi waxay mudan yihiin runtii xus iyo in la siiyo mudnaanteeda. Waa wax aada iyo aada u weyn. Waxaan iyagana mudnaanta koowaad leh ciyaartoydaa dhowrka boqola ee dadaalay ee saaka soo jarmaaday, guryahoodii ka soo baxay, ee halkaa dadaalkoodii inagu tusay oo cidna uga gaban waayey inay halkaa soo maraan, jidkaa soo maraan. Qaar baa cagacaddaa, qaar baa duruufo kale ka muuqdeen, laakiin halkaa saaka waxay isu soo taageen, jidkaa u soo ordeen, u soo dhidideen. Waxa weeye waxay u taagan yihiin ummaddeenna iyo dareenkeedii iyo inaan wax hor istaagi karaa jirin. Waalidiintii saaka soo fasaxay ee ciyaalkooda u soo oggolaaday ee isi soo garab taagay ayaa iyaguna mahadnaq iyaguna mudan, iyo macallimiintoodii iyo intii soo diyaar garaysay. Intaa haddaan ka gudbo, runtii waxa weeye dalkan Soomaaliya waa dal taariikh dheer oo dahabiya lahaa, oo dadka qaariminka aad moodid inayba iska ilaaween ama dhagaha ka furaysteen ama dhallinyarada maanta joogtaa aanay oqoon. Waxa weeye meeshan aynu maanta taagannahay waa dal jirkii dahsoonaa, waa dadkii naftooda iyo maalkooda iyo wax alla waxay hayeen u soo huray gobonnimadii ee u soo dhintay ee dagaallo u soo galay. Marka inaynu meeshaa taariikhda la taagannahay, waxa weeye kuwii u soo dhintayna waa xusaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye Soomaaliyana way taagnaanaysaa, way jiraysaa insha Allah. Waxaynu taagannahay baarlamaankii oo maanta intaa yari ka taagan tahay aasaaskii Soomaaliya wuu soo noqonaya. Waxaasoo dhammi insha Allah waxaynu qabnaa rajo. Soomaalidu waa dad dadaal badan. Waxaynu u baahannahay midnimo, inaynu gamcaha isqabsanno. Meel kastoo Soomaaliya joogto waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay aragti dheer oo aan ahayn mid shaksi iyo mid gobol ee ka weyn, oo ah aragti ay Soomaali oo dhammi. Ma aha intanaynu Soomaaliya ku sheegi jirnay, inta Soomaalida Geeska Afrika joogto oo dhan ayaa hal ummad ah. Ummaddaasi say Geeska Afrika wax uga noqon lahayd, say isu badbaadin lahayd, say taariikhdeedii u badbaadin lahayd, way awooddaa. Waana ka rajaynaynaa inay ku dhaqaaqdo, ficilkeeda la timaado, dadaalkeeda iyo garashadeeda la timaado, Ilaahayna la qabto, wayna imanaysaa.